Anigu single miihi, aabbaan ahay, xaasalna waan ahay, gabadhiina waa idin joogtaa. Waa kaa intaa horta. Haddaa ku dhaho maanta taasaan bilaabaa, waa qiso aad u dheer. Haddaa ku dhahan haddeer bilaaba, wax badanay soconay, daqiiqado aad u badanay soconaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay in muddo sanado badan aan kala maqnayn oo weligan aan is arkin, deetana aan dib u kulanay oo aan is aragnay the first time Ethiopia aan isku aragnay. Ummadda Soomaalida way la socota, live markaas ku jira Instagram waxaa video viral noqdaa jiray. Maasha Allah, maantana ayadana hooya noqotay, anigana aabbaa noqday. Manaha waxaan is dhihi karaa jaceylkii guulaystay. Saasaan ahaantay.
Ceeb waa ninka shalay wadana live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee dhaqabooyin yoogan.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bas maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka ikhtiyaar gulooway.
Walaashaa kaa weyn soo miihin?
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aabo ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor uu hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay aniga mar rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexey inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof youtubera oo aniga iga hadlayo ugama jawaabi kartid. Iga dhaafi dhee, gabadhaa magaceeda meesha ha kusoo darina dhe. Micnaha taxaan uga dhigtay miya? Musalsal miya? Qaybtee sugeynaa marka? I thought they said you're pregnant again. Wadda kale, dadka Soomaalida waa funny. Waxay iska leeyihiin uur bay leedahay. Uurka ba idinkaa i yeelay mise meeshuu iigu yeelay makhraati ma ahaydeen, maa taagtaagnaydeen? Yaa uurka ii yeelay, ii sheega. Ani markay ani leeyihiin Dubai uu tagtay, Dubai markay tagtay ayuu u imaado doqonnimadeeda, haddana uur uu buuxiyey. Idinka horta maskaxda maa leedihiin? Uurkan mid soo baxa miyaa? Mid la arka maahan miyaa? Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Bal xisaabsada, Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Uurka wax soo baxa miyaa? Macnaha wax daboolan miyaa? Asaga uurka dhan waa lala qaamiya, xilligaa rabaa caloosha gelina, xilligaa rabaa soo saara miya? Frinjeerka uga tegaa, waa usoo noqona miya? Waa edab darati, waan akhlaaq xuntiin. Dadkaanoo dhahaya uuray leedahay, hooyooyinkiin uureeya. Aniga uurkiina wase, ani uurkii waxyaabahaas igala hadlina. Ani wax uuroo leena malahan, balaa idin uureysatay. Come down bay iska leeyahay. War come down ma naqaano, nagu kala wada come down tiiniyo. Wax qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara. Maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaanahan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhanba waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan may sii karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanahay wax kale maahan, because aniga boqolaal mar oo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa iska ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay, laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa, fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ana adi maa ka hadlay, magacaaga maa sheeg waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada ani ma kasaay. Xaasa, xaas la ahay bisaa la dhahay, ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheersheer garaynaya. Qof kastoo isoo sheer garay maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa? Qof kale ma tii kale maa laga wadaa? Maxaa ka kasa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale, ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha ku kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolin inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qorooyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo.
Gabadheeda aabeed waaya, hala iska dhaaf. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin YouTuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel oo nolol.
Tahay markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhahee inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warmaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqlay iyo dadkaad la maqlay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamuso, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka ani meelaha isla soo fiirsana naagtayda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumayaha shalay haddaa ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanayn, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jeclaha, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xushmad igu leedahay iyo wanaag. Laakiin ereyga haddaa ku darsado, shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay aniga magacayga ayaa ku jira ee naagtaas baan ku dhahay hadday wax iga kaa weydiiso magacayga kuma jawaabi kartid. Intaad baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaas ummadii meesha fadhidaa ku qaylada waxaa tiri nacalaa maxay ku yaal, qof baa meesha jooga Sumee ruufyaan oo u adeega. Aniga adinaan ruufyaan kuu soo dirsado waxaan ka awoodaa dadka dhan adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaan ruufyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka gudubba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragoo facaaga intuu kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal, ani igamaba hadli kartidba. Waa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabnaadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaalla horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaagan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda Bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa Bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo faan la soo istaagtid? There is no way aad Bilyaan ugu faani. Anigu Bilyaan weligeed waan qarsanaana in aabaheed tahay, laakiin weligaa iyo Allaha horta Bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa. Bilyaan noqonin, laakiin aniga inaan sas noqdo adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo, adiga aqoonu leh adi, laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid maxay ahayd naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba maka hadlaaya, haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa, anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalka, anaa runta kuu sheegayo. Aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi? Ani mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraantiida iiga bixi. Markaasaa xal iskale go-aankaygan ku dhigay, go-aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajine? Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baa naga dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay.